Caalamkii kalaad cabsi wada badeen ciidankeygiyow, ciidankaygo walehe waad cibaadaysateen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Ciidamadii maamulka Puntland ee BMBF ta habeennimadii xalay ahayd cibaadadii ugu weyneyd ay halkaasi ka geysteen, oo waxa ay duqeen aad u culus ay la dhaceen kooxihii khawaariijta ahaa ee buuraha Calmiska iyo guud ahaan aaggaasi ku dhuumaalaysanayay. Ciidamada waxa ay duqeen aad u culus ay u geysteen kooxihii khawaariijta ahaa, iyagoona soo bandhigay meydad dhowr ah oo ka tirsan amiirada kooxda khawaariijta. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Idinkana muuqaalkan ku cibaadista oo inta aad qabataan like-ta la dhaca, saaxiibayaal, dhammaantiinan sii sheegaray oo markaasi la wadaag asxaabtaada muuqaalkan ku cibaadista. Soo dhawaada saaxiibayaal. Duqeyntii ugu cusleed ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ka dhacday gobolka Bari, iyadoo halkaasi lagu beegsayay kooxihii khawaariijta ahaa ee Daacish ee aynu la soconay in buuraha Calmiska iyo guud ahaan deegaanadaasi ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaana ku cibaadaystay oo markaasi duqeyn la dhacay kooxahaasi, iyagoo meydad dhowr ah laga soo bandhigay kooxahaasi. Jabkii ugu weynaa ayaa gaaray. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeyn culus oo xalay ciidamada maamulka Puntland ee BMBF ta iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Puntland, ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Bari, taas oo lala beegsay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta ee Daacish. Duqeynta ayaa waxa ay si gaara uga dhacday saldhigyo ay kooxaha nabaddiidku ay ku lahaayeen togaga iyo buuraleyda hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ka tirsan. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ah kooxda khawaariijta ee Daacish ee nabaddiidka ah, laguna dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa intaasi ku sii dareen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka socda gobolka Bari inta ay gacanta ku soo dhigayaan kooxaha ku sugan aaggaasi guud ahaantooda. Puntland waxa ay wacad ku martay in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonto kooxahaasi, mardhowna ay soo afjari doonto. Ma ahan markii ugu horeysay oo duqeyn ka dhan ah dagaalyahanada kooxaha khawaariijta ee Daacish ay ka dhacaan deegaanadaasi, iyadoo ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay buuraleyda gobolka Isku Shuban iyo halka lagu magacaabo Galgala ay ka dhaceen weeraro dhinaca cirka oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Daacish. Puntland ayaa haatan qaadaysa howlgal culus oo ay ugu magac dartay howlgalka Hillaac, kaasoo ay doonayso in kooxda Daacish ay ugu safayso aagga buuraleyda Bari. Maamulkii Puntland ahaa waxa uu heegan geliyey ciidamadiisii markaasi haatan xilli walba u heegan inay ku cibaadaystaan kooxda khawaariijta ee Daacish. Xalay duqeyntan waxaa la sheegay in lagu dilay amiiro aada u culus, laguna burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxdan khawaariijta ah ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay duqeyntaasi amiiradii ugu cuslaa ee markaasi ku sugnaa buuraleydaas ee markaasi halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Puntland waxa ay sheegtay in howlgalkan ay ka dhabeyn doonto, duqeyntuna ay sii socon doonto, khawaariijtana meeshii lagu arko lagu ciribtiri doono. Haatan waxaa muuqata in Puntland ay ka guuleysanayso kooxahaasi khawaariijta, iyadoo markaasi duqeymo la dhacaysa buuraleyda ay iyagoo ku dhuumaalaysanayaan. Puntland waxa ay garowsatay in aysan markaasi cid kale garab uga baahnayn, hadday noqoto dowladda dhexe iyo weliba dowlad kale, maadaama haatan ay dad kale caawinayaan. Sidaas ay tahayna in aysan caawimaad weydiinin dowladda dhexe. Dowladda dhexe aagaasi waa ay ka caagan tahay oo markaasi howlgalkaasi wax shuqul ama lug ay ku leedahay ma jirto haba yaraatee.
Duqeynta haatan dhacday ee xalay ee lagula beegsay kooxaha khawaariijta ee halkaasi ku dhuumaalaysanayay, dabcan ciidamada maamulka Puntland guul aad u weyn ay u tahay oo ay gaareen oo ay ka gaareen kooxihii khawaariijta ahaa ee markaasi buuraleydaasi ku dhuumaalaysanayay. Howlgalka Hillaac waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo. Dadka shacabka ee maamulka Puntland waxaa looga baahan yahay in ay markaasi taageeraan dowladooda dhexe oo ay ku taageeraan hiil iyo hooba, si markaasi kooxahaasi khawaariijta guud ahaan loo soo afjaro. See u aragtaa, saaxiibayaal, kooxdan khawaariijta ee maalin walbo, saacad walbo lala dhacayo duqeyn iyo weliba sifeen isir sifeen ayaa ku socota, maadaama ay buurahaasi ku dhuumaalaysanayaan? Haatan Puntland waxaa ka go-an in ay soo afjarto kooxahaasi khawaariijta ah ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Xalay waxaa la sheegay in dhowr diyaaradood oo markaasi duqeyn aada u culus ay ka geysteen halkaasi, iyadoo maamulka Puntlandna markaasi uu sheegay in halkaasi laga geystay burburkii ugu cuslaa oo loo geystay goobihii ama hogagii ay ku dhuuman jireen. Sidoo kale waxaa la burburiyey goobo kale oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxahan. Kooxahan waxaa la sheegay in dadka shacabka ee aagaasi ku dhaqan ay markaasi baad ka qaadi jireen, oo markaasi ay ka mid ahaayeen kooxaha khawaariijta ee dhibka ku haya dadka shacabka ah markaasi ku dhaqan Puntland. Haatan howlgalka Hillaac dhab ayuu ka yahay. Xalay sida maamulka Puntland noo sheegayo, duqeyntii ugu cusleed ayaa ka dhacday, waxayna sheegtay in meydadka ay soo bandhigi doonto ay halkaasi ku dishay. Warkooda waa uu cadyahay. Puntland howlgalkaasi amiirada ay ku dishay ayay rabtaa inay soo bandhigto. Haddii lasoo bandhigana halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, fikirkaaga ka dhibo, seed u aragtaa howlgalkan lagu baaxsanayo kooxaha khawaariijta ah? Maalinba maalinta ka dambeysana howlgalkan maamulka Puntland uu qaadayo oo markaasi ah dhul iyo ciribba laga qaadayo, dhulka oo keliya lagama soo weerarin, cirka duqeyn ayaa ku socota. Hadda dhulkii meel ay ku baxsanayaan ma lahan, cirkana buurihii ay ku jireen iyo hogagii ay ku dhoomanayeen ayaa lagu duqeynaya, iyagoo markaasi halkaasi khasaaro aad u weyn lagu gaarsiiyey. Daacishey, kooxday khawaariijta ahaayey, idinka ayaa isku soo jeediyey libaax idinka sii jeedo. Ciidankiina waa uu idinku cibaadaystay oo waa uu idinku jihaaday, idinkiina waa aad jabteen, idinka oo weliba dal shisheeye ka yimid oo dalkan u dhalan oo markaasi dalka ku ahaa weerar ku ahaa. Marka saaxiibyaal, wixii xogo oo dheeraad ah ee kasoo kordha weerarkan iyo haddii ay dhacaan weerar kale oo ay Puntland ka geysato buurahaasi oo ay ku baacsato kooxaha khawaariijta, halkan idinkula wadaagi doonaa mar walba iyo goor walbo. Inta barnaamijkan barnaamij la mid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo saaxiibyaal.